Waxay noqotay wax dadkii dalkaasi u qaadan waayeen oo in badan amakaa ku riday kadib markii xukuumadda waddanka Ruushku go'aan ku gaadhay Sabtidii doraad ay suuqyada iyo wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ruushka ku soo daayeen in ka badan 800 oo iskugu jira libaaxyo iyo shabeello dadqaada, si ay dadkooda ugu khasbaan inay guryahooda ku sugnaadaan oo aanay shaaracyada iyo suuqyada u soo bixin, si looga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus oo farabaas ku haya dalalka caalamka. Wadooyinka waaweyn iyo suuqyada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ruushka sida Moscow, St Petersburg, Kazan, Sochi iyo kuwo kale oo badan ayaa mar qura doraad subax lagu waabariistay, iyadoo ay kala xidheen Shabeelle iyo libaaxyo waaweyn oo argagax geliyey dadkii magaalooyinkaasi deganaa, kuwaasi oo ay khasab ku noqotay in qof waliba qolkiisa hoosta ka soo xidho oo aan u samaynin wax dhaqdhaqaaqa oo uu dibadda ugu soo baxayo. Sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee Interfax ee dalka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin ayaa la xaqiijiyey inuu isagu bixiyey amarka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi loogu sii dhex deynayo libaaxyada iyo shabeellada, kuwaasi oo dadqaada qaarkoodna uba muuqdaan kuwo gaajaysan oo haddii ay dadka helaan daqiiqad ku kala goosanaya. Arrintaasi ayaa ugu dambayn keentay in habeen hore ilaa shalay cidi dibadda u soo bixin, iyadoo keliya telefishinada laga daawanayey libaaxyada iyo shabeellada gaaf wareegaya wadooyinka iyo meelihii saxmadda ahaan jiray oo imika noqday kuwo haawanaya oo aanay laba qof dhex marayn. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo qoraal kooban shacabka dalkiisa kula wadaagay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaysanay inaannu libaaxyo iyo Shabeelle kusoo dayno magaalooyinka si ay dadku guryahooda ugu nagaadaan. Waxaan awoodnay inaannu dadka amar ku soo rogno oo aanu u sheegno inay guryahooda ku sugnaadaan oo aanay u soo bixin si looga hortago loona xakameeyo cudurka halista ee coronavirus, balse waxaanu go'aansanay inaannu libaaxyada iyo shabeellada meel walba ku soo dayno si looga baqdo oo aanay cidina iskugu iman dibadda, halkii aanu qofkii dibadda u soo baxa xabsi geyn lahayn." Dhinaca kale, wasiir xukuumadda ka tirsan ayaa sheegay dowladdu aanay doonaynin qofna uu dareemo in xabsi guri la geliyey oo xorriyadda laga qaaday. Sidaa daraaddeed fikirkanuu madaxweynahoodu keenay si iyadoo aan qofna la khasbin haddana qof waliba gurigiisa hoosta uga soo xidho si ay uga badbaadaan libaaxyada iyo shabeellada gaajaysan ee meel walba yaacaya. Shalay oo Axad ahayd keliya waddanka Ruushka waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 61 kiis oo coronavirus ah, taasi oo tirada guud ee dalka.